Maxaa sababo in biyobax degdeg ah isku aragto, haddaa mar samaysana aada mar labaad ku laaban karin? Waxaa sababa qofkii inuu biyobax degdeg isku arko, haddii uu mar sameeyo uusan mar labaadna ku laaban karin, xaalado yaraantiisa uu soo maray. Ragna waa kii soo jabay. Waa raggii hore ma ahan, raggii cuntooyinka naturalka cuni jira ma ahan. Raggan maanta waa rag bariis iyo baasti iyo waxaan qallalan cunaayo, waa rag qurbaha ku nooloo wada jabhade, waa rag adduunkaas la tartamayo, jikinkan qallalan iyo jibsigan qallalan cunaayo. Waana inuu rabo xaaladaas inuu 100% noqdo. Haddaba ma jeceshahay inay ragnimadaada 100% kuu noqoto, biibax degdegana aa ka daawowdo, dawooyin natural iyo talooyin dhaxalgalana aa hesho? Fadlan nagu soo biir, cibaanka follow u taabo, asxaabtaadana ku share gareey. Waxaan haynaa dawooyin natural oo loo isticmaalo biyobax degdege oo shan shay wada socda ka kooban oo from Sacuudi Carabi, aan wax side effect lahayn, dad badan ee isticmaalan Ilaahay uu ku caafiyey subxaana wa tacaala. Si dawooyinkaas aa u hesho, cibaankan follow gareyso, asxaabtaadana ku share gareey, nambarkana profile ku saaran yahay, nala soo xiriir. Aada u mahadsan tahay.